Waa hagaag, waxaan magaalada Hargeysa maanta kula kulannay afhayeenka guud ee xusbiga mucaaridka ah ee Kaah, Cabdalle Faatax. Cabdalle, aad baan marka hore aad baan kuu soo dhaweynayaa, kusoo dhawo Bulsha TV. Ugu horreyn, xusbiga mucaaridka ah ee Kaah, dadku waxay idhahdaan ma aha xusbi mucaarida iyo muxaafid, labadiiba u dhexeeya. Dadkuna aad ayay arrintaasi aanigu kalsooneyn mucaaridnimadii xusbiga. Maadaama aad tahay afhayeenkii guud ee xusbiga, arrintan waxaad ka leedahay?
Waan kusoo dhaweynayaa Cumar oo adiga Bulsha TV-na waan idiin mahad celinayaa. Arrintaas waa wuxuu kama jiraan. Xisbiga mucaaradka ehe Kaah mucaaradnimadiisu maaha dee mucaaradnimo ku salaysan cay iyo xasarad iyo afxumo ku salaysan maaha. Xisbigu waxa uu leeyahay barnaamij siyaasadeed oo si dhaba loo dhisay oo maangal ah oo awood u leh inuu qanciyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkaas siyaasadeed baanu iib geynaynaa, aanu ku qancinaynaa halkaanu dalka ku wadno iyo halkaanu dadka ku wadno. Marka uma baahnin inaanu maalin walba soo jeegsano oo nacay iyo fadeexad ka sheekayno. Arrinta kale waxa weeye, mar kasta oo aanu sheegayno waxaanu ku fiirinaynaa, isha aan ku eegayno waxa weeyaan isha danta qaranka. Wixii ka hor imanaya danta qarankana waanu is hortaagaynaa, bulshada waxyeelaynaya waxaanu si cad baanu sheegaynaa, kana gaabsan mayna, waan ka bareeraynaa. Wixii aanan danta qaranka waxyeelanay dan ugu jirtana waanu ku taageeraynaa xukuumadda iyo cid kasta oo gacanta ku haysa. Waxa weeye xisbiga aragtidiisu waa taas weeye, waa aragti ka duwan aragtiyihii duug ahaa ee Somaliland ka jiray. Waxaanu wadnaa aragti aan isleenahay waa tii dalkan ka dhaqaajin lahayd meesha uu 35-ka sannadood joogay oo gaadhsiinaysa meesha in la asaaso dowlad casri oo horumarsan oo ay dadku sameeyeen.
Waay, xusbigiina Kaah, safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Israa'iil, heshiisyada caalamiga ah ee labada dowladood soo wada galeen, weli xusbigii Kaah oo si la yaab la ama u soo dhoweynaya ama uga hadlaya lama hayo. Arrintaasi sideed u aragtaan, guusha Somaliland ee gaadhay ee dalka Israa'iil iyo xidhiidhka caalamiga ah ee furmay?
Dee horey baan uga hadalnay mowqifka xisbiga Kaah ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, waanan soo dhoweynay oo arrintaasi arrin mugdi iyo walaac ku jira ma aha. Arrinta la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah ee Somaliland Israa'iil la soo gashay, dee wax alla waxaan ka ognahay ilaa hadda ma jirto. Waxaanu sugaynaa madaxweynuhu inuu soo laabto oo la horgeeyo golayaasha ay khusayso, talana laga geliyo xisaabta qaranka iyo cid kasta oo dalkan arrimihiisa yani wax ku kordhin karta. Marka ay noo caddaadaan ee barnaamijyada aragno inay waafaqsan yihiin interestiga dalka uu leeyahay, danta qaranka iyo danta bulshada Somaliland uuna yahay, waxtarkiisuna uu noo muuqda, ayaanu ka hadli doonaa. Wixii taageero mudanna waanu taageeri doonaa, wixii aan isleenahay toosin buu u baahan yahayna waan toosin doonaa. Waxaanan ugu dambayn leeyahay uuna xaasidi nin geesi ah hana noqon xamaalkii, ha tixgelina xeerkii hadday taada ku xidhnayn.
Way, heshiisyadu maanta uma baahna in la idhaahdo inta baarlamaanka la geynayo iyo arrintaasi. Somaliland maanta hiil qaran bay u baahan tahay oo la garab istaago oo isku meel loo soo wada jeesto. Arrinta xusbiga Kaah miyaana looga baahnayn inuu doorkiisa ka qaato?
Dee Somaliland hiilka qaran u baahan tahay way ka weyn tahay baanu leenahay. Waaba waxaan sheegayno, wax dhabarka lagu sito, wax la qarsado, waxaa la yidhi xalaal haddaa la qashaa. Waxaan ku sheegay Somaliland wax la qarsado oo dhabarka lagu sito oo nin dhabarka ku sito way ka weyn tahay. Waxaan leenahay wixii danta qaranka ku jirto loo soo bandhiga xisaabta qaranka, laga talageliyo, golayaasha hala keeno, waanu fiirinaynaa. Wixii danta qaranka waafaqsanna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan isleenahay hagaajin iyo toosin buu u baahan yahayna waanu toosin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.